Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha shacabka dalka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wafdiga socdaalka gudoomiyaha ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaasha guddi hoosaadka golaha shacabka, waxaana ay ka qaybgeli doonaan munaasabada furitaanka kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo garoonka diyaaradaha kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in socdaalka gudoomiyaha golaha shacabka ay qayb ka tahay ka qaybgalka furitaanka kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada Jubbaland.
Anaga mudana guddoomiye, adiga iyo waftigaa kusoo dhawaada magaalada Kismaayo, soo dhawaada insha Allahu. Waxaan rajeynayaa inayna noqonin furitaan baarlamaan keliya, inaan dhiidhiin kalena lagu dari doono haddii la yidhaha wax badan laga hadli doono, sababtoo ah golaha shacbiga qaranku waa golayaasha institutionada waddanka ugu muhiimsan, masiirka ummadda iyo mustaqbalkana wax badan gacantooda ay ku jirto. Wixii tale nala quman iyo wixii odatinimoa iyo wixii aad noo sheegi kartaan iyo wax walbana diyaar badan nahay insha Allah.
Gudoomiyaha golaha shacabka dalka ayaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta golayaasha dowladda uga warbixiyey socdaalkooda iyo howlaha ugu muhiimsan ay u yimaadeen magaalada Kismaayo.
Waxaa la socda madaxne dhammaan guddiyada 15-ka guddi oo ka koobnaa golaha shacabka inay isdhexgalaan, guddiyada kale ku fiiriyaan iyo qorshooyin badan oo kale aan ka hadli doono xagga siyaasadda, xagga siyaasadda iyo amniga iyo guddiyada siyaasadda waa hadli doonaa insha Allah. Waana raxmad gaar ah roobna aan la kulannay, adigana taa waxay ku tahay astaan in marka dacwadaada ay tahay qalbi furan oo socodkiina waa ku badan doonaa insha Allah.
Waxaan safarkeenna uga golleynaa oo kale sidii aan uga wada tashan lahayn oo aan is-afgarad uga samayn lahayn wada tashiga la xiriira sharci dejinta iyo horumarinta nidaamka federaalismka. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa wafdiga ballaaran oo runtii ayagana sidoo kale halkan ku yimid oo golaha shacabka ka socday oo aan ka wada tirsannahay hal baarlamaan, innagoo farxad ay noo tahay dhammaanteen inaan ka wada qayb galno furitaanka kalfadhiga afraad ee golaha.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo maanta gelinkii hore soo gaaray magaalada ayaa waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta golayaasha dowlad goboleedka Jubbaland.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.